رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب دخول مكة بغير إحرام لعذر. Wuxuu baabu yahay dukhuuli Makkata, Maka gelitaankeeda, bikayri ixraamin, xarmasho la'aan la galo, licudrin, cudurdaar dartiina loo galo. Mas'ale aan mar hore soo tilmaannay ayuu ka hadlayaa oo baabkan u sameeyey. Masaladuna waxa weeye Maka gelitaankeeda haddaad rabto inaad Maka gasho, ma inaad xarmataa qasaba, mise adoon xarmanin waa iska geli kartaa? Waan soo sheegnayoo ruuxu hadduu xaj u socdo ama cumro u socdo inuusan Maka geli karin oo miiqaadka dhaafi karin isagoon xarmanayn. Laakiin tan waxaa lagaga hadlayaa oo baabkan loo sameeyey hadduusan xaj iyo cumro toona u soconin oo dana kale leeyahay, ma geli karaa Maka isagoon xarmanayn, mise qasab xataa hadduu dan leeyahay Maka hadduuba gelayaba inuu xarmadaa qasaba? Masaladaas waa sheekhu marka wuxuu maray oo isagu uu marayaa hadduu ruuxu cudurdaar leeyahay unbuu geli karaa isagoon xarmanin, laakiin hadduusan cudurdaar jirin waa inuu xarmado, saasuu rajaxaya. Waana u tegi doonaa cidda qabto. Can Jaabirin radia allahu tacala canhu ana nabiya, nabigu sal lla alay waslam, dakhala, wuu galay, yowma fatxi Makkata, Maka furashadeeda maalinteedii ayuu galay magaalada Maka, wa calayhi walxaal calayhi korkiisa ay tahay cimaamatun, cumaamad, sawdaa'a oo madow, cumaamatun ay tahay sawdaa'u oo madow, bikayri ixraamin, xarmasho la'aan buuna nebigu galay sal alla alay waslam, isagoo cumaamad madow ay madaxa ugu duuban tahay oon xarmanayn ayuu magaalada galay. Rawaahu Muslim baa wariyey waannasaa'i. Marka nebigu markaa sal alla alay wasalam magaalada uu galayo xajna uma socdo, cumrona uma socdo, ee magaalada wuxuu doonayaa inuu gaaladii haysatay reer Quraysheed iyo wixii la mid ah ka qabsado. Ujeeddo kaluu marka u socdaa. Marka ma xarmanin, isagoon xarmanayn buu magaalada galay. Ayib, meeshaa marka wuxuu ka dhigayaa mu'alifku inuu nebigu cudurdaar lahaa oo yacni licudrin, cudurdaar baa jiray buu ka dhigay. Wa can Malikin, Malik bni Anasin, can ibni Shihaab, can Anasin radia allahu canhu ana nabiya, nabigu sal lla alay wasalam, dakhala, wuu galay, Makkata, Maka ayuu galay, caamalfatxi, sanadkii furashada Maka, walxaal calaa ra'si, madaxiisa korkiisa uu yahay, almiqfaru, koofiyad bireedii. Waa koofiyad bir abaa miqfarka la yidhaahdaa oo madaxa la gashado oo inta badan madaxa lagaga ilaaliyo, waa gaashaan ahaan oo kale, hubka iyo wixii ku dhici lahaa lagaga ilaaliyo. Falamaa nasacahu, markuu siibay nebigu sal lla lay slam koofiyaddii birta ahayd, markuu madaxa ka siibay, ayaa jaa'ahu, waxaa nebiga u yimid, rajulun, nin baa u yimid sal alla lay wasalam. Fa qaala, markaasaa wuxuu idhi: Ibnu Khatal, ninkii la dhihi jiray, mutacalliqun, wuxuu ku dheggan yahay ama mid ku dheggan weeye, biastaarilkacbati, Kacbada daahiyadeeda. Astaarulkacba waa marada Kacbadu la huwiye waayo, Oo kolba la bedelo marada madoweye ee dhagaxa kor saaran ee sanadkiiba mar miyaa la bedela, wax saas oo kale. Marka Kacbada asturkeeda iyo maryaheeda ayuu ku dheggan yahay. Qaala markaasaa nebigu wuxuu uhi sal lla lay waslam: uqtuluuhu, dila, isagoo meeshaa ku dheggan dila. Qaala Maalikun, Maalik wuxuu yidhi: walam yakun, ma ahayn rasuululahi sal lla lay wasalam, rasuul alle, yowmaidin maalinka, muxriman, mid xarman ma ahayn. Rawahu Axmed baa wariyey, waalbukhaariyu iyo Bukhaari. Labada xadiid mid ka hore wuxuu ka dhigayaa magaalada markuu nebigu gelayay inuu cimaamad duubnaa, kan kalena wuxuu ka dhigayaa inuu koofiyad bireed qabay. Sida laysu waafajinaya wuxuu leeyahay alimaam alqaadi Ciyaad, gelitaankii hore magaalada uu gelayay wuxuu qabay koofiyad bireedka, miqfarkuu qabay. Kadib markuu iska furay buu cumaamadda xidhay. Saasuu isku waafajinaya, saasaa labada xadiis lagu jamcinaya buu ley. Yacni marna wuxuu qabay koofiyad bireedda, marna wuxuu qabay cumaamad. Nin walbana wixii uu arkay iyo markuu arkay wuxuu qabay ayuu wariyey buu leeyahay. Ibnu Khatalkaasi waxaa la leeyahay wuxuu ahaa nin intuu soo islaamay haddana islaamnimada ka noqdo ridoobay. Markuu ridoobay kadibna ruux muslim oo u adeegi jiray buu haddana dilay. Nebiga sal alla alay wasalam ayuu caayi jiray oo gabay ku caayi jiray. Laba addoon ah, laba gabdhood, laba dumaroo addoommo ah oo heesa wuu lahaan jiray. Gabdhahaana addoommadaana wuxuu ku qasbi jiray inay muslimiinta caydooda ku heesaan oo ku geeraaraan oo ku buraanburaan. Marka sidaasuu nebigu sal alla alay wasalam xataa isagoo Kacbada haysta oo ku dheggan dila buu nebigu sal lla alay waslam. Adugu siyaabahaasaa la sheegaa. Ayib, ujeeddada hadda laga leeyahay labada xadiis waxa weeye nebigu makuu galay isagoon xarmanayn. Ayib, hadduusan ruuxu markaa cudurdaar lahayn inuusan Maka geli karin, ama xaj ha u socdo ama cumro ha u socdo ama dana kale ha lahaado, inuusan Maka geli karaynin biduuni ixraam ayaa wuxuu yahay madhab aljumhuur, saasay u badan yihin. Ayib, laakiin waxaa khilaafsan alimaamu Shaafici, waxaana sidaa qaba oo hortii saxaabada qaar ka mid a sida Ibnu Cumar iyaa qaba inuusan ruuxu ama cudurdaar ha lahaada ama yuusan lahaanin, marba hadduusan xaj iyo cumro u soconin inuu geli karo biduuni ixraam. Madhabka Imaamu Shaafici caleyh raxmatullaahi baana raajix ah oo laazimaa ruuxu inuu xarmado. Saas daraaddeed baa xadiiskaan soo marnay liman yuriidu alxaja waalcumrata, ha yani waa kaan soo marnay, huna lahunna waliman ataa calayhina min hayri ahlihina liman kana yuriidu alxaja waalcumra. Waa ruuxii xaj iyo cumro u socda un baan miiqaadka gudbi karin isagoon xarmanayn. Laakiin ruuxii dana kale u socda, ama ganacsibu u socdaa ama booqashiyo siyaaruu isaga socdaa ama dana kale ama shaqaaluu meesha ka yahay, in la yidhaahdo ilaad xarmato waaye, yani waa laga xoog badan yahay. Wax saa u laasiminayo nasana ma jiro. Madhabka Imaam Shaafici caleyh raxmatullaahi baa, laakiin Imaam Shaafici laftiisu wuxuu leeyahay waa sunno, laazim mehe inaad xarmatahay waa sunnuu leeyahay. Macnaha adoo masaladu inaysan laazim ahayn bay u xoog badan tahay. Baabu maa jaaa wuxuu baabu yahay fii ashhuri alxaji, bilaha xajka wixii ku yimid, iyo wa karaahati alixraami, iyo xarmashada karaahiyadeeda, bihi xajka la xarmado, qablahaa bilaha hortood. Bilaha xajka meeshan wuxuu kaga hadlayaa almawaaqiit alzamaaniya, somayna soo ahli almawaaqiit almakaaniya. Bilaha xajka, bilahee xajka la xidhan karaa ama wakhtiyadee ayaa xajka la xidhan karaa? Ayib, waxaa kaleeto uu baab u yahay buu yidhi xajkii in la xidho qabla ashhuri alxaj, bilaha xaj ka hor inuu xajka ruuxu xidho. Oo kaba soo qaad haddii la yidhahdo ashhurulxaj waa wixii Shawaal ka bilowda, Bilaha wixii ka horreeyo Ramadaan iyo Shacbaan inaad iska sii xidhato xajka ood sii xarmataba, arrintaasi karaahiyadeedu baa weeye. Saas way macnaha. Baabu maa jaaa wixii yimid fii ashhuri alxaji, bilaha xajka ku yimid, iyo wa karaahiyati alixraami, xarmashada karaahiyadeeda, bihi xajkii la xarmado, qablaha ashhurulxaj ka hor, in xajka la xarmado ashhurulxaj ka hor, arrintaas inay karaahiya tahay. Can ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi: min asunnati, sunnada waxaa ka mida iyo dariiqadii nebiga sal alla lay waslam, anlaa yuxrima inuusan xarmanin alrajulu ninku bilxaji xajka inuusan xarmanin ila fii ashhuri alxaji, bilaha xajka dhexdooda mooyaane. Akhrajahu albukhaariyu baa wariyey. Yacanii bilaha xajka dhexdooda mooyee ka hor inuusan xarmanin ayaa nebiga dariiqiisii Abuu yidhi. Ayib, akhrajahu Albukhaari isagoo mucallaquu soo saaray. Daahirka hadda sheekha waxaa ka muuqda isagoo mawsuula inuu wariyey, laakiin alimaamu Albukhaari wuxuu wariyey aharka isaga oo mucallaq ah, waxaana xidhiidhiyey Ibnu Khuzayma iyo Xaakim iyo Daara Qutni baa xidhiidhiyey. Walahu waxaa u sugnaaday Ibnu Cabbaas, walahu dhe Bukhaari waxaa u sugnaaday can Ibni Cumarana uu ka warinaya, qaala inuu Ibnu Cumar yidhi: ashhuru lxaji, bilaha xajku, Shawaal weeye, wa Dulqacda iyo wa cashrun 10 oo min Dilxijata, Dilxija ka mida. Ashhurulxaj maxaa la yidhahdaa marka? Qur-aankaa tilmaamay inuu xajku bilo khaasa leeyahay. Alxaju ashhurun macluumaat. Xajku waa bilo la yaqaana buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Bilahaasi waa bilahee? Wuxuu leeyahay Ibnu Cumar waa Shawaal oo bisha Ramadaan ka dambaysa, Dulqacda oo midda ka sii dambaysa, iyo cashrun min Dilxija, 10-ka oo beriya u horraysa bisha Dilxija, taasaa la yidhaha. Ayib, aharka Cabdilaahi bni Cumar sidoo kale Bukhaari ma uusan warin isagoo mawsuulehe, isagoo mucallaqu wariyey. Waxaase xidhiidhiyey Tabari iyo Daara Qutni, waana ahar saxiixa wey. Labada aharba waa laba aharoo saxiixa wey macana. Ayib, sidaa Cabdilaahi bni Cumar uu leeyahay oo ah inay bilaha xajku intaa yihiin ayaa waxaa qaba jumhuurtaa qaba, saasay badan yihiin. Bilaha xajka la xidhan karo inay tahay Shawaal, Dulqacda iyo 10-ka beriya u horraysa bisha Dilxija. Qolana waxay leeyihiin bisha Dilxijo o dhan way soo gelaysaa, waxayna deliishanayaan alxaju ashhurun waa la jamciyey bay leeyihiin, jamacuna inta ugu yar saddex buu ku dhacaa, marka bisha Dilxija o dhan inay wada gasho wey. Jumhuurtuse waxay leeyihiin xaj xidhashadii haddii laga hadlayo waxa la xidhan karaayo waxa weeyaan waa 10-ka beriya u horaysa bisha Dilxija. Xataa bisha haddiiba la gaadho sagaalkeeda wixii ka dambeeyo 10-ka la gaadho xaj lama xidhan karo. Sababtuna waxay tahay dee maalinka sagaalaad baa yowmu Carafa ah. Maalinkaa Carafa haddii xajku ku dhaafo, alxaju Carafa wa, maalinka 10aad ma xidhan kartid, maalinka 10aad ma xidhan kartid, laakiin habeenka 10aad waad xidhan kartaa. Oo habeenka yacni waxa weeye maalinka 10aad habeenka ka horreeya oo habeenka ciidda ah haddaad ka gaadho ood xidhato ood isla habeennimada Carafa soo istaagto oo aad soo marto Musdelifa, sax waay. Marka waxa weye, laakiin haddii waagu baryo wuquufu Carafa waa dhammaaday. Wuquufu Carafa hadduu tagana maalintaa 10aad xaj lama xarman karo, leanna rukni weyn baa ku dhaafay, rukni asaasiga ay xajkaa ku dhaafayoo lama xarman karo. Saas daraaddeed waxaad tidhaahdaa uun sagaalka iyo wixii ka horreeya yaa xajka la xidhan karaa, saas weyaan. Haddii laga wado bilaha xajka acmaasha xajka la samayn karaa haddii laga wadana, oo macnuhu markaa waa ka guda weynaanaya oo xidhasho keliya ma ahee, xidhashada iyo samaynta acmaasha Dilxija o dhan markaa way geli karta. Leanna fuqaha badan baa waxay qabaan acmaasha xajka qaar baa loo dibdhigi karaa inta aynan dhammaanin bisha Dilxija, oo maalan dawaafulwidaac, waxaan dhihi lahaa dawaaful ifaadaha oo kale, waxay leeyihiin Dilxija o dhan waa la samayn karaa. Hadda masale muran badan ku jira waa. Ayib, welidaara Qutniyi, Daara Qutni waxaa u sugnaaday miluhu, xadiidkaa mid la mid ah, aharkaa mid la mid ah, can Ibni Mascuudin buuna ka warinaya, sanadkiisa waa Xasan. Wabni Cabbaasin, wa can Ibni Cabbaasinna wuu ka warinaya, isagana sanadkiisu waa Xasan. Wabni Zubayrin, Cabdillahi bni Zubayrna wuu ka warinaya, radia allahu tacala canhum.
Sanadkiisu waa daciif. Ibnu Zubayr marka laga warinaya aharkiisu ma sugna, maxaa yeelay waxaa ku jira in la yidhaahdo Abu Saciid, Saciid ibnu Marsubaan baa la yidhaahdaa, oo daciifa ku jira. Waa sanadka Ibnu Zubayr, laakiin Cabdullahi ibnu Mascuudna way ka sugan tahay, Ibnu Cabbaasna way ka sugan tahay. Ayib, aahaartaasi marka waxay faa'iideyn in muxuu ahaayey bilaha xajku ay saddexdaa bilood yihiin, yacni inay yihiin labada bilood iyo Dilxija 10keeda hore, waana sida jumhuurtu qabta waay. Ayib, aharka hore Cabdillahi bni Cabbaasna wuxuu faa'iidaynayaa inaan bilaha xajka laga hormari karin oo hortood la xarman karin. Ayib, warawaa wuxuu wariyey buu yidhi Abu Hurayrata radia allahu canhu, wuxuu wariyey qaala wuxuu yidhi, warawaa Abu Hurayra radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: bacahanii waxaa i diray Abu Bakrin baa i diray, fii man dad dhexdood buu i diray oo yu'adinu ogeysiinaya dadka yowma naxri, maalintii xoolaha la qalayay, biminan, Minad dhexdeeda dadka ku ogeysiinaya, dadkaa dhexdooduu i diray. Dad ogeysiis bixinaya oo maalinta 10aad ogeysiis bixinaya Mina meesha la yidhaahdo, dadku wada joogaan oo xujayadii la isugu yimid, ogeysiiska gaadhsiinaya. Muxuu yahay ogeysiisku? Laa yaxuju buu la diray, tanuu ila diray buu yidhi anigiiyo dadkii kaleba, laa yaxuju ma xajin karo bacda alcaami, sanadkan kadib, mushrikun gaal soo xajin maayo. Waa sanadkii sagaalaad oo uu Abubakar hogaaminayay xajka. Sanadkaa nabigu ma imaanin sal alla alay waslam. Sanadkii ka horreeyey waa sanadka Maka la furtay oo Maka gacanta gaalada ay ka baxday, waa sanadkii sideedaad waay. Sanadkii sagaalaad oo Maka ay gacanta muslimiinta markaa ku jirto, laakiin gaaladii imaanaysay soo xajinaysay weli aan laga reebin, sanadkaasuu nebigu xujayda wuxuu usii dhiibay Abubakar oo yidhi xajisii dadka. Abubakar baa marka hogaamiyey. Fariintanna nebigu waa usii dhiibay sal lla alay slam, oo wuxuu ka daba diray Cali bni Abi Taaliboo dadka xajka isugu imaanaya fariinta ha la gaadhsiiyo waay. Maxay tahay? Laa yaxuju ma xajinayo oo ma soo xajin karo bacda alcaami, sanadkan kadib, mushrikun gaal. Gaal sanadkanaa ugu dambeeyay xajka yimaada. Ayib, walaa yatuufu ma dawaafayo, ma dawaafi doono, ma dawaafayo wey, bilbeyti, beytka Kacbada ma dawaafayo curyaanun mid ruux qaawan. Iyagana dabeecay lahaan jirtayba hayado Quraysh baa u dejisay waxaas. Nimankii beytka iyo Kacbada gacanta ku hayay baa waxaa u dejiyey, oo waxay dhihi jireen ay dejiyeen dadka kor ka imaanaya soo xajinaya ama soo cumraysanaya, ruuxu dharkiisii uu ku dambaabay oo uu qabi jiray kuma dawaafi kara Kacbada. Hada waqhtigaana muxuu ahaayey dhaanaan iyo dhar badan ma jirin, dadku iska arradnaayeen soo ma? Ninkii qayd yar xidhaaba heli karaaba dadaalayba. Marka ninkii ruuxii heli kara maro uu isaga bedelo maryuhuu qabi jiray, oo ama iyagu siiyaan ama si kaleba u helo, wuu iska beddelaya, maradahaasu ku dawaafaya. Ruuxii maryo waaye iyaguna ay ku caawin waayaan, isagoo qaawan buu dawaafaya, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Alyawma yabduu kulluhu aw bacduhu famaa badaa minhu falaa uxilluhu, waa tii lahayd gabadhii dawaafaysa. Maanta ayay cawradu wada muuqan bay tiri, ama qaar ka midaa muuqan, maradii bay dhigatay. Wixii bannaanaadoo bannaanka yimaado cawradayda ka midana cidna uma xalaalaynayo, ha iga fiirsanina waay. Kacbaday dawaafaysa. Marka caadada noocaasana haddaa ugu dambayso, sanadkan wixii ka dambeeya Kacbada ruux qaawan dawaafi maayo, saasaa laga wada. Wa yowmu alxaji alakbari, xajka weyn maalinkiisuna yowmunaxri, waa maalinta xoolaha la qalayo waa. Rawahu lbukhaariyu baa wariyey. Yowmu alxaji alakbar waa midda Suuratu Tawba alla ku sheegay. Marka maalinkaasi waa kee? Waa la isku khilaafsan yahay. Qole waxay leeyihiin waa yowmu Carafa, qaarna waxay leeyihiin mehe waa yowmu naxri, waa maalinta 10aad. Xadiidku wuxuu nas ku yahay inuu maalinka 10aad yahay. Acmaasha xaja badankeedna maalinkaasaa la sameeya. Ayib, rawahu lbukhari baa wariyey. Wa can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana nabiya nebigu sal lay waslam waqafa wuu istaagay yowma anaxri, maalintii xoolaha la qalayay, waa maalinka 10aade, bayna aljamaraati, yacni jamaraadka dhexdooduu istaagay. Meelaha saddexda meelood oo dhagaxa lagu tuuraa jamaraad la yidhahda dhexdooduu istaagay, fi lxajati, xajkii, allatii taasoo xaja uu xajiyey, xajatulwadaac, xajkii sagootiga, xajkii uu xajiyey haddaad maqasho waa unkaa.
Maxaa yeele nabigu hijrada ka hor intuu Maka joogay ousan soo hijroonin intuu xajiyey lama yaqaano, wax suganna lama hayo. Laakiin bacdamaa uu soo hijrooday kadib oo Madiine yimid, hal xaj ba soo xajiyey. Xajkaasina waa xajkii noloshiisa wax yar uun ka horreeyo, xajka sagootiga la baxay, xajatulwadaac. Marka xajkii uu xajiyey waa uun kaa un, xaj labaad maba jiraba. Ayib, fi lxajati alatii xaja uu nabigu xajiyey sal lay waslam, faqaala markaasaa wuxuu yidhi nebigu khudbadiisii yay ka mid ahayd, qaala wuxuu yidhi: ayu yowmin haada, ayu yowmin maalinkee weeye haadaa kani? Qaaluu wuxuu yidhi: yowma annaxri wey, waa maalintii xoolaha la qali jiro la dhuundhabay. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal lay slam: haada kani yowmulxaji alakbari, xajka ugu weyn maalintiisa waa yowmulxaji, xajka maalinkiisii weeye, alakbari ugu weynaa. Rawahu Albukhaari baa wariyey, Abu Daawuud wabnu Maajah. Ayib, doodda hadda yowmulxaji alakbar tee la yidhaahdaa dooddeeda uma keenin, laakiin wuxuu u keenay oo labadan xadiid u keenay inuu u deliishado yowmu naxri oo maalinka 10aad ee Carafa ah in ay bilaha xajka ka mid tahay. Ya yowmu naxri inay ashhurulxuj xaji ka mid tahay ayuu u deliishanaya. Maxaa yeelay maalinka alla wuxuu u idaafeeyey xajku u idaafeeyey, yowma alxaji xajkaa loo idaafeeyey. Maadaama xajka loo idaafeeyey, maalinkaasi bilihii xajkuu ka mid yahay, waa maalinka 10aad, yowma naxri waa. Ayib, sidaa markii la yidhaahdo macnaha waxa weeyaan acmaashii xajka maalmihii la samaynayey buu ka mid yahay, macnahaasuu uga mid noqon karaa ashhurulxaj. Laakiin macnaha xaj baa markaa la niyoon karaa oo lasoo xidhan karaa maya, macnahaas ugama mid noqon karo bilijmac ama bilitifaaq. Sababtu waxa weeyaan maalin muhimaa tegey oo rukni baa tegey, ruknigii Carafaa tegey. Ruknigii Carafa hadduu tagana ma la soo xarman karo, laakiin acmaashii baa dhacaysoo maalinkaas waa maalinka acmaasha ugu badan dhacdo, oo waxaa dhacaya tuurashadii jamru muxuu ahaaye ramyu jamrat alcaqaba, oo waxaa dhacaya gawracii oo maalinkaba loogu magacdaray yowmu naxri, oo waxaa dhacaya xiirashadii ama gaabsigii, oo waxaa dhici karaya muxuu ahaaye dawaaf muxuu ahaaye ifaadihii oo sacyigii ka dambeeyey, wahaakada acmaasha u badan baa dhacda. Baabu jawaazi alcumrati, cumrada bannaanideeday yay baab u tahay fii jamiici sanati, sanadkoo dhan dhexdiisa ay bannaan tahay. Xajka ayaa wuxuu leeyahay waqti xadidan oo lasoo xidho, ashhurulxaj, laakiin cumradu iyadu waqti ma leh. Fii jamiici sana xagga yaani miiqaat waxay leedahay makaani ah, laakiin miiqaat zamani ah ma laha. Sanadka oo dhan baa la cumraysan karaa wey macnaha, sidaas weyaan. Ayib, wacan ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma can inabiy sal lay sl nabiga wuxuu ka warin qaala nabigu inuu yidhi: cumratun cumro oo fii ramadaana Ramadaan dhexdiisa ahaatay, tacdilu waxay u dhigantaa xajatan, xaj bay u dhigantaa. Ramadaan dhexdiisood cumraysato xaj bay la ajirta. Rawahu ljamaacatu baa warisay ila Tirmidiya, Tirmidi mooye. Xaj bay u dhigantaa, waxaa la isku waafaqsan yahay xagga ajirka iyo hawaabkaa laga wadaa, laakiin lagama wado xajkii waajibka ahaa bay kaa gudi kartaa. Laanna waxa weeye cumrada Ramadaan waxaa laysku waafaqsan yahay inayna booskii xajka geli karin oo ayna waajibkii xajkii asalka ahaa ayna kaa ridaynin. Waxaa laga wadaa un marka dhanka hawaabkay kala mid tahay. Ayib, walaakinahu wuxuu yidhi marka ila Tirmidiya, rawahu ljamaacatu baa warisay ila Tirmidiya, Tirmidi mooye. Laakinahu xadiidkani lahu Tirmidi buu u sugnaaday min xadiidi Ummi Macqil, xadiidka Ummi Macqil xaaluu yahay. Bimacnaa garoo jamaacada intooda kale waxay ku wariyeen xadiiska isagoo xadiid Ibni Cabbaas ah, laakiin Tirmidi wuxuu wariyey isagoo xadiidu Ummu Macqil ah oo saxaabiyad kaluu ka warinaya macnaha waa isla xadiidkii wey macnaha. Ayib, wacan ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana nabiya nebigu sal lay slam ictamara wuu cumraystay arbacan afar cumro ayuu cumraystay. Ixdaahunna afartaa midoodna fii rajabin, Rajab dhexdeeday ahayd. Afar cumruu nebigu cumraystay. Waxaa laga hadlayo waa hijradiisii kadib, intuu Maka joogay oo uusan soo hijroonin sidoo kaleeta lagama hadlayo.
Imisuu cumraystay dee makuuba deganaaba, imisuu xajiyey, xadiis daciifaa kusoo aroorayoo warkeeda iska dhig. Laakiin waxaa laga hadlaya waxa weeyaan markuu soo hijrooday kadib oo Madiine yimid afar cumruu cumraystay. Afarta cumro mid baa Rajab dhexdeeda ahayd buu yidhi. Ayb, rawahu Tirmidi waariyey wasaxaxa, wuu saxiixiyey. Kadalika wuu soo saaray min xadiidi Ibni Cumar. Sheekh Albani wuxuu leeyahay waa saxiix, laakiin waa la soo gaabiyo, siyaaq ka horreeyey oo xadiis Ibnu Cabbaas ah baa laga soo gaabiyey. Xadiidkani xadiis Ibnu Cabbaas markuu yahay waxaa ku sugan Caaisha oo dhahaysa Cabdilaahi ibni Cumar. Horta Cabdillahi ibni Cabbaas buu idiin qorayaa soo maha? Isagoo Cabdillahi ibni Cabbaas oo sidaasa Tirmidi kuma arkin, laakiin Tirmidi wuxuu wariyey isagoo xadiidu ibnu Cumar ah. Marka ma garanayo, xadiis ibnu Cumar buu caan ku yahay. Xadiis ibnu Cumar isagoo ah oo uu leeyahay nebigu afar buu cumraystay, mid baana Rajab ahayd, Caaishana markaa ay leedahay wuu ismoodsiiyey, wuu ismoodsiiyee, nebigu weligii Rajab ma cumraysanin bay tiri. Marka Caaisha inkirsan, Ibnu Cumarna wuu sugayaa cumrada Rajab. Sida sawaabkaana waxa weeyaan nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi afarta cumre uu cumraystay mid Rajab ah kuma jirin. Sidaasaa sawaab. Ayib, marka waa ismoodsiis. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha ana nabiya, nebigu sal lay waslam, ictamara, wuu cumraystay, cumratayni, laba cumro, cumratan oo fii Dilqacda ahayd wa cumratan oo fii Shawaala, Shawaal ahayd. Ayib, rawahu Abu Daawuud baa wariyey. Sanadkiisu waa saxiix calaa shardi shaykhayn buu lehy Sheekh Albani. Waxaa kaloo xoojiyey xadiidka Xaafid Ibnu Xajar. Laakiin Shawaal inuu nebigu cumraystay ayadana hadal baa ku jira. Culimmada qaar waxay leeyihiin lafdigaasi waa shaad, waa daciif, waa daciif. Allaahumma in si lagu jamciyo mooyaane. Sida lagu jamcin karaayo in la yidhaahdo Shawaal buu soo xidhay oo soo xarmaday oo soo bilaabay cumrada, gudashadeedii iyo samaynteeduna waxay ahayd Dilqacda. Sidaa waa laysku waafajin karaa. Ibnulqayim iyo culimo kale saas way leeyihiin, saa waa laysku waafajin karayaa. Laakiin haddaan qaabkaa laysu waafajinin, lafdadan dhahaysa Shawaal buu cumraystay shaad bay noqonaysaa, daciifa. Leanna xadiiska Caaisha ayaa inoo imaan doona oo ay leedahay, waan soo marnay xadiisu Caaisha iyo keyrkeeda oo ay leedahay nebigu sal lla lay wasalam wuxuu cumraystay uun afartiisa cumroba waxay ahayd Dilqacdi, allaahuma midii uu xajka la xajiyey mooye. Somaynaan soo marnay? Aan soo marnay. Marka cumra waxay ahayd waa cumradii oo Xudaybiya, cumratulxudaybiya muusan samaynin, laakiin ta wuu xidhay oo Xudaybiyuu ka xidho, waa kii la soo celiyey. Sanadkii ka dambeeyey oo cumratulqadaa cumrada loo yaqaanana ayadana Dilqacday ahayd. Cumrada kaleetee saddexaadna Jiciraanay ahayd oo Xunayn markuu qaybiyey waa kii ka soo noqdo soo cumray sooma, iyadana Dilqacday dhacday baa la leeyahay. Taasaa suuroobi karta marka intuu Shawaal soo xidhay inuu Dilqacdo gutay. Cumrada afraadi waa cumradii uu xajkiisa la gutay, ilaan xajkiisaan u tegi doonno qiraan buu ahaa, cumriya xaj baa isugu dhex jiray sooma. Taasna waxay ahayd ta xigtay ahayd, saas way macnaha. Oo iyadana Dilqacduu nebigu soo xidhay oo markay Xudaybiye markay ka soo xidhanayaan Dulqacda aakhirkeedii bay ahayd, markay gudanayaanna waa Dilxija. Marka la fiiriyo xilliga la soo bilaabay Dulqacday ahayd, xilliga la gutayna dee xajkay ku dhex jirtay oo Dilxaj bay ahayd, Dilxijay ahayd. Afartaa cumray nebiga cumrooyinkiisa sal lla lay slam. Marka Rajab waa daciif, Shawaalna haddaan la ta'wiilininoo sidaa lagu jamcinin iyaduna shaad bay noqonay macnaha. Wa can Caliyin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: fii kulli shahrin, bil kasta dhexeeda waxaa ahaatay cumratun, cumra ahaatay. Ayib, rawahu Shaaficiyu baa wariyey raximah llah, sanadkiisu waa saxiix, sanad saxiixuu ku warinaya min ariiqi Shaafici. Kadalika waxaa ku warinaya alimaamu Albayhaqi biisnaadin saxiix. Ayib, waxaase ka muuqda Cali bn Abi Taalib hadalkiisa inuu qabo bil kasta waa inuu ruuxu mar soo cumrayso. Ujeeddada waxa weye hadda axaadiistaa loo keenay cumrada sanadkao dhan in la cumraysan karo.
Waana sidaas wey. Waxay ka doodayaan culimmadu, muxuu ahaayey, maalinta 10aad oo acmaasha xajka lagu mashquulsan yahay iyo cumro ma la samayn karaa? Maxaa ruuxa acmaasha xajku ku dhex jiraa xilliyo noocaasoo kaleo iska kooban un mooye, laakiin sanadka intiisa kaleeto waa la cumraysan karaa. Ayib, iyadu ma laha wakhti go'an ma leh. Keliya culimmadu waxay ka doodayaan nebiga sal alla alay wasalam maadaama cumrooyinkiisii ay bisha Dilqacda u badnaayeen, ma waxaa fadli badan in bisha Dilqacda la cumraysto mise waxaa fadli badan bisha Ramadaan oo xadiidka yaani lafdiga uu ku yimid? Kee fadli badan bay ku doodayaan. Ayib, sida daahirka xadiiska ka muuqataa inay cumrada Ramadaan fadli badan tahay baa ka muuqata, laakiin waxaa ka hor imaanaya hadday cumrada Ramadaan fadli badan tahay, muxuu nebigu cumrooyinkiisoo dhan Dilqacda uga dhigay? Ficilkiisa soo maha. Ayib, waxaa lagaga jawaabayaa xikmad buu u yeelayay. Xikmadduu u yeelayayna waxa weeye, Carabta jaahiliyadeedii islaamka ka hor bay Carabi waxay rumaysnayd bilaha xajka inaan la cumraysan karin, khalad inay tahay, arrin adag oo marka taqliidiyahoo abka soo gaadhahoo dhaxleen bay ahayd. Caadada noocaasa oo bilaha xajka lama cumraysan karo, caadadaasuu nebigu jabinahayay sal alla alay waslam. Sidaas daraaddeed buu kulli wuxuu ka dhigtay cumrooyinkiisa bilihii xajku ka dhigtay, si caadada looga takhalluso. Leanna caadaadku markay adkaadaanoo mujtamaca laga goynayo, marar badan waxaa looga gooyaa in nebiga sal alla alay waslam ficil ahaan isagu uu fuliyo. Leanna waxa weeye alficaalu ablaqu min almaqaal waay. Sida masaladii tabanigaoo kale, masaladii tabaniga oo ilmo ayna dhalin inay sheegtaan oo wiil ka dhigtaan, dhaqan adag buu ahaa oo wakhti soo jiray, goyntiisuna adkaatay. Markaasaa nebiga sal alla alay wasalam amar lagu siiyey in uu wiilkii uu tabaniga ku sameeyey gabadhii uu qabay ee Zaynaba binti Jaxsh soo mahayn in la yidhahdo guurso. Hawl adag bay, Suurat Alaxzaab soo maaha, aada loogaga hadlay. Marka ficilka noocaasoo kalea waxaa lagu burburinayaa caadada noocaasee adag in mujtamaca laga gooyo. Haddiiba nebigii sameeyey sal alla alay slam, war baa yaalla marka. Saas way marka. Xikmaddaasaa ku jirtay bay leeyihiin. Xaalad noocaasoo kalea hadday jirto oo shaygan lagula dagaalamayo bidca faaftay ama jaahiliye jirta lagula dagaalamayana, markaasi waxa weye nisbiyan faadil buu noqonaya, nisbiyan marka waa faadil buu noqonaya. Laakiin asalka cumrada Ramadaan baa fadli badan bay leeyihin sida asalka, haddayna markaasi jirin xikmadda noocaas oo kale. Baabu maa yasnacu, wuxuu samaynayuu baabu yahay, man araada ruuxii doonaa alixraama xarmashada oo min algusli qabaysiga ah, waatatayubi is-udginta ah, wa nasci almakhiiti dharka tolan siibidiisa ah, iyo wahayrihi dharkaa wixii la mid a. Waxaa la soo gaadhay marka xajkii ama cumrada xidhashadeeda. Ruuxii raba inuu xarmado oo xaj ama curmo xidho, wuxuu uu samaynayo oo qabaysku ka mid yahay, oo inuu is-udgiyo intuusan weli xidhanin, inuu is-udgiyo, cadarkii barfuunkii isticmaalo, iyo wa nasci almakhiit maryaha la tolay ee jidhka lagu tolay siibidooda, oo taad iska bixiso labadii go' inaad ku bedelatood xidhato. Macnaa makhiidkaasi waa cibaaro ay fuqahadu leeyihiin, laakiin cibaaradaasi nas kuma imaanin. Cibaarada makhiidkuna waxaa la yidhaahdaa maro kasta oo dun ay martoo la tolay, wayna ka guda weyn tahay tacbiirka shaarica, oo makhiidka mafhuumkiisa waxaa soo gelaya waxyaalo badan oo aan shareecadu xarimin ayaa soo gelay dharka ka mid ah. Marka saas daraaddeed waa cibaaro gudo weyn, laakiin fuqahadaa isticmaalo waxay u isticmaalaan maryaha jidhka lagu tolay, ama shaati ha noqdo ama hoosa laga xidho ama kor ha laga xidho, kaasaa makhiidka loo yaqaana macna. Can ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma rafaca alxadiida, xadiidka wuu kor yeelay, ila nabiyi nebigu uu kor yeelay sal lay wasalam, isagoo nebiga u kor yeelay. Waxaa Ibni Cabbaas laga warin inuu nebigu yidhi: ina anufasaa'a, haweenta caadada qabta, waxaan dhihi jiraa haweenta dhiigga dhalmada qabta, walxaa'ida iyo midda caadada qabtaay, takhtasilu way qabaysan, wa tuxrimu wayna xidhan xajka ama cumrada, wa taqdii way gudani almanaasika acmaashii xajka iyo cumrada kullahaa dhammaanteed way gudan, hayra anlaa tatuufa, laakiin ma dawaafayso, bilbeyti kacbada dawaafi mayso.
Ayib, rawahu Abu Daawuud baa wariyey watirmidi. Sanadkiisa dacfi baa ku jira oo Khusayf nin la yidhaahdo ayaa sanadka ku jira oo daciif min qibali xifdihi ah, laakiin waxaa u markhaati kacaya xadiidu Caaisha oo Muslim iyo keyrkii ay soo saareen, kaasuuna xadiidku saxiix ku noqonaya, shaahidkaasuu ku sugnaanayo oo saxiix ku noqonaya. Wuxuu faa'iideynayaa haweenta dhiigga dhalmada qabta iyo midda caadada qabtaay xajka iyo cumrada way xidhan kartaa iyadoo caado qabta. Intaa waa laysla ogolaya, hadal kama joogo inay xajka iyo cumrada geli karto, xidhan karto iyadoo caadadii qabta oon dhiiggii ka qabaysa. Kow, waxayse samayni way qabaysan oo xidhashadaa ay xajka iyo cumrada xidhanayso bay u qabaysani. Xadiiska halkaasuu ka deliishanayaayo qabaysiga loo qabaysanayo xarmashada ama xidhashada xajka iyo cumrada inuu sunno yahay ayuu u deliishanaya. Oo hade haweenay caado qabtaa laga hadlaye, soo ma suuroobi karto waxa ay u qabaysanaysa inay tahay caadadii oon weli ka go'in inay iska khafiifiso uun qabayska isaga khafiifiso. Ilaan waxaa jirta marna qabayska marmarka qaarkoodoo maalan waxaan qabayskii muxuu ahaay qabayskii aan booskiisa geli karinoo xadaskii aan tagsiinaynin laakiin khafiifinayaa jiri kara. Sida ninku maalan labada ruux hadday xaajo gutaan oo ninkii xaaskiisa habeenkii ay rabaan inay sidaa ku seexdaan, way qabaysan karaan, inay iska seexdaanna waa heli karaan, waan soo marnay sooma. Laakiin waxaa intaadan ku seexan lahayd janaabo buuxda, waxaa fiican inaad khafiifisood weysaysato oo janaabadii bay macnaha khafiifinaysa. Tanina waxaa dhici kartay leeyihin culimmada qaarkood inay tahay qabayskan la leeyahy ixraamka u qabaysta haweenkan caadada qabtay, midna dhiigga dhalmada qabto, midna caadada qabto, nooc khafiifin ah. Laakiin dadka intooda kale inay u qabaysanayaan xarmashada kuma tusayo, halkaasay qaar ka gelayaan. Ayib, almuhim qabaysiga inay qabaysanayaan oo loo qabaysanayo markaad xarmanayso xajkiiyo cumrada inay sunno tahay culimmada badankood baa qaba. Waxaana ku tusaya xadiid Zayd ibnu Thaabit laga warinayo, Tirmidi uu soo saaray, oo uu leeyahay nebigu sal lla lay waslam tajarada liihlaalihi wakhtasala. Nebigu markuu xarmanayay dharkiisii waa furtay oo labadii go' buu ku beddeshay, waana qabaystay. Marka xadiiskaas baa caam ah oo bushigii xadiiskii hore la geliyey isaga aan ku jirin. Saas daraaddeed waa sunno culimmada badankood say qabaan in loo qabaysto. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha qaalad waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa utayibu mid cadrisa oo udgisa annabiya nebiga sal lla lay wasalam cinda ixraamihi xarmashadiisa agteeda, biatyabi maa ajidu, waxa aan heli karo waxa ugu udgoon baan nebiga ku udgin jiray sal lla lay slam, biatyabi maa ajid, yani tiibkaa kale udgoon, marka ka ugu udgoonayn markaa heli karaa nebiga u marin jiray bay leedahay. Riwaayada Bukhaari waxay leedahay liixraamihi walixillihi, markuu xarmanayo xidhanayana intuusan weli xidhanin baan udgin jiray oon tiibka u marin jiray. Markuu xalaaloobo oo maalinka 10aad la gaadho xalaaloobiddii aan taamka ahaynna iyadana waan u marin jiray bay leedahay. Ayib, wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugan, kaana nabiyu nebigu wuxuu ahaa sal lla lay waslam idaa goortii araada uu doono an yuxrima inuu xarmado tatayaba mid dhiib marsada ayuu ahaan jiray biatyabi maa yajidu, wuxuu heli karo waxa ugu udgoon ayuu nebigu sal lay waslam isku udgin jiray oo muxuu ahaayey diibka ku marsan jiray. Uma kadibna araa waxaan arki jiray bay tidhi wabiisa duhni, wixii uu ismariyey dhalaalkiisa, dhaldhalaalkiisa ayaan arki jiray fii ra'sihi madaxiisa iyo wa lixyatihi garhkiisa bacda dalika markaa kadib. Akhrajaahu Bukhaari Muslim baa soo saaray. Yacni nebigu sal lla lay slam intuusan weli xarmanin ayuu marsanayaa ama ay u marinaysaa, kadibna midabkii yacni wax cadarkii markaa la isticmaali jiray, khaasatan raggu isticmaali jireen, wax dhalaalayo oo jidhka ka muuqduu ahaan jiray. Marka waxay leedahay markuu isagoon xarmanin baan u marinaya, markaasuu xidhanaya, xajkii galaya ama cumradii buu galaya, xarmanaya. Markuu xarmado kadib ayaan ku arki jiray dhaldhalaalka cadarkuu marsaday, dhaldhalaalkiisaa ku sii ooli jiray markaa kadib, isagoo xarman buu ku sii ooli jiray way macanaha saas weeyaan. Ayib, wuxuu tilmaamayaa Marka la xarmanayo inay sunno tahay in lays udgiyo oo jidhkaaga aad mariso wax udgoon isticmaasho. Ayib, sidaana waxaa qabta jumhuurtaa qabta, culimmada badankood baa qabta. Haddii aad xarmato wixii ka dambeeya xaaraan buu noqonayaa markaa wax udgoon inaad taabato, ama cadar ha noqdo, ama barfuun ha noqdo, ama kareem ha noqdo, ama saabuun ha noqdo, wax udgoonoo dhan xaaraan buu kaa noqonaya. Laakiin haddaad marsatay intaadan weli xidhannin oo uu jidhkaaga ku sii yaallo markaad xidhatay kadib, wakhtiba ha kaa sii muuqdaa kugu sii yaalle, dhib ma laha. Waana meesha la yidhaahdo alistidaamatu ashalu min alibtidaa. Wax aad horay u samaysay inuu kugu sii yaallo daa'imsatood sii isticmaasho, oo yacni inuu sii jiraayey way ka fududahay bilowbidda. Marka inaad bilowdo oo markaad xarmato kadib ismariso lama ogola, laakiin ku aad marsatay xarmashada ka hor inuu jidhkaaga ku sii yaallo dhib ma laha. Taas way macanaha. Ayib. Wacan ibni Cumar radi allahu tacala canhuma fii xadiiin, xadiid dhexdii oo lahu isaga u sugnaaday, can inabiy, nebiga uu ka wariyay sal lay waslam. Waa xadiis dheer laakiin la soo gaabiyey, qayb buu kala soo baxay. Qaala wuxuu yidhi nebigu sal lay waslam: walyuxrim ha xarmado axadukum midkiin fii isaarin ha ku xarmado, hoosgunti, wa ridaa'in iyo go', wa naclayni iyo laba kabood. Fain lam yajid hadduusan helin naclayni laba kabood hadduusan helin, falyalbas ha xidho khufayni laba khuf ha xidho, walyaqtachumaa labada khuf ha gooyo asfala wax ka hooseeya min alkacbayni labada aanqow. Hadday labada khufku oo aanqowga ka koreeyo, aanqowga hoostiisa ha laga jaro. Rawahu Axmed baa wariyey. Ayib, kadalika Ibnu Jaaruud, Ibnu Khusayma baa wariyey keyrkiisu, asalkiisuna saxiixaynku ku yaalla xadiidku. Wuxuu meeshan hadda u keenay in ruuxa xarmanayaay uu xidhanayo go' iyo hoosgunti. Waa labada mare ee cadcad ama midabkay doonaan bay yeelan karaane, midna hoos laga guntanayo, midna go' ahaan loo qaadanayo. Arrintaasina waxay khaas ku tahay bilijmaac raggay khaas ku tahay. Dumarku iyagu dharkay qabeen waxba ka bedeli maayaan. Allaahumma indhashareerka ku dheggan waa u tegi doonaa, indhashareerka ku dhegganee wejiga haya iyo gaalfiska la geliya gacmaha, gacmogeliska, labadaa unbaan loo ogoleen, laakiin dharkoodii kale waxba ka bedeli maayaan. Go'a iyo hoosguntiga waxa qaadanaya labada go' waa ragga keliya. Wa naclayni iyo laba kabood. Labada kabood waxaa laga wadaa oo kaba kuu noqon kara, ama sandal ha noqdeen ama dacas ha noqdeen, waa uun kabo labada aanqow hoostooda ah. Hadday aanqowga qariyaan kabo lagu xajin karo ama lagu xarman karo maaha markaas. Marka waa inay aanqowga ka hooseeyaan, xataa hadday lugta qaybteeda hore qariyaan, laakiin markii la soo gaadho lugta dhudhunkeediiyo aanqowga ay ka hooseeyaan dhib ma laha. Saas way macnaha. Saas daraaddeed baa nabigu wuxuu uhi ruuxii laba kabood waayaa laba khuf ha xidho, laakiin ha ka jaro aanqowga hoostiisa. Soo ma? Marka aanqowga uusan qarsoomin, wixii ka korreeya ha bannaanaado way macnaha. Ayib. Cadarka miya? Diibka may, dharka lama marin karo. Diibka waxaa la marinaya waa jidhka keliya. Haddaad marada mariso waad iska bedeli. Allahuma maradu waxay jidhkaaga ka qaadato iyada waay, laakiin iyada loola qasti maayo in la udgiyo. Waxaa la marinaya waa jidhka. Nacam. Ya sarwaal hoose warkiisa miyaa jira? Wax sarwaal ee haweenka ah, haweenku waxaan idhi muxuu ahaayey, ama sarwaal ha xidheen ama sogsaan ha xidheen, hawlu taalla waay. Dumarka hawshoodu labada aan sheegnay waxaan ka ahayn oo dhan way xidhan karaan. Waxaa laga hadlaya waa ragga. Ayib, xadiiskan marka waliyaqtachumaa asfala min alkacbayn in la goynayo waxaa qaba jumhuurtaa qaba. Hadday kugu qabato ama kaba ha noqdeen ama khuf ha noqdee, wax kale haddaad weydo aanqowgana ay soo gaadheen qarinayaan inaad jarayso, waxaa qaba jumhuurtaa qaba. Alimaamu Axmed isagu wuxuu leeyahay la goyn maaye, haddaad wax kalaba weyday isagoo sidaasaad ku xarmani. Wuxuuna daliishanayaa Xadiid Ibnu Cabbaas oo uu nabigu yidhi sal lla lay wasalam, waman lam yajid naclayni falyalbas khufayn, ruuxii laba kabood waaye laba khuf ha xidho. Markaana waxaa la joogaa xajkii buu leeyahay. Imaamu Axmed baa dhahaya xajkaa la joogaa markaa. Xadiidkan hal la gooyo uu dhahayana Madiine iyo markuu ka soo baxayo waay. Saas daraaddeed kanaa dambeeyey, goyntana markan dambe nebigu ma sheegin, kaa horena waa la beddelay, xoolo la dayacayo weeye, sideeda ha lagu wato leeyahay. Imaam Axmed baa madhabkaa qaba. Laakiin sida yani qawaacidda usuulka marka la aado iyo qawaacidda yani tacaarudka iyo tarjiixa iyo jamciga nusuusta iyo waxaan dhahaynaa xadiiska dhahaya ee laba khuf xidho haddaad kaba weydo waa mutlaq, ha la jaro midka ku darayana waa muqayid, fa yuxmalu almutlaqu cala almuqayid. Sidaas jumhuurtu ay qabtaana xoog badanoo in la jaraya ah, saas way macana. Ayib. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi, baydaa'ukum, baydadiinna haadihi ee tan ah, allatii taasoo takdibuuna aad been sheegaysaan calaa rasuulillaahi rasuul allah sal lla lay slam aad ku been sheegaysaan fiiha dhexdeeda, baydadiinnan aad rasuulka ku been abuuranaysaan, maa ahalla muusan xarmanin nabigu rasuululahi sal lla lay waslam ilaa min cindi almasjidi, masaajidka agtiisa mooye meel kale kama xarmanin. Yacnii wuxuu ka wadaa masjida Dilxulayfa, Dilxulayfa masaajidkeeda agteeda unbuu ka xarmaday. Muttafaqun calayh. Baydaaga waxaa la yidhaahdaa waa meesha bannaanka ee taaggaa waa meesha la yidhaahdo Dilxulayfa. Ee waxay ku taallaayo masaajidku ku yaallaa meel oo tog ah oo biyo mareena waa, marka waa meel yaro hoosaysa. Markaad ka baxdo toggaas waxaad fuulaysaa meel taag ah, taaggaas oo bannaan ah ayaa waxaa la yidhaahdaa baydaaga la yidhahda. Baydaaga sidiisa waa meesha bannaanka saxaraha waay macnaha. Marka wuxuu radinayaa Cabdulaahi bni Cumar, Cabdulaahi bni Cabbaas iyo rag leh oo yidhi nebigu sal alla alay wasalam markuu meeshii masaajidka ka baxay oo daadega ka baxay oo uu meesha bannaankaa u baxay oo taagga fuulay, halkaasuu ka xarmaday. Markaas Ibnu Cumar taasuu diiday oo wuxuu leeyahay baydadiinnan aad sheegaysaan eed nebiga ku been abuuranaysaan ee war aan jirin aad ka sheegaysaan wax jira ma ahee, nebigu wuxuu ka xarmaday min cindi almasjid, masaajidka agtiisuu ka xarmaday. Bimacnaa masaajidkuu galay, waa tukaday, markuu sidaa salaadda uga baxayba isagoon hashiisii isagoon dhaqaaqin oon bannaan u bixinoo meeshii isagoo joogu yuu xidhay xajka ama xurmada. Masalada laga hadlaya waxa weeye, markaad doonayso Dilxulayfaad joogtaa maalan, meeshii nebigu ka xarmaday sal lla alay waslam, inaad xarmataad doonaysaa, ma mar alla markaad labada ragcadood intaad tukato aad ka baxdo oo aadan kicinoo meeshii weli aad joogtaad xarman oo toga dhexdiisa iyo masaajidka dhexdiisa, ma halkaasaad labayka xajan ama labayka cumra dhihi, mise markaad soo kacdo oo ama gaadiidkaa saarneed ama gaadhigii intuu kula soo kaco bannaanka iyo taagga aad u soo baxdo, ma halkaasaa laga xarman? Meeshii nebigu ka xarmaday baa la isku haystaa meeshee. Ibnu Cumar marka wuxuu leeyahay baydaadan aad leedihi Nebi Maxamed baa ka xarmaday wax jira maaha, masaajidku intuu joogay buu xarmaday, maba soo bixinba, saas way macana. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan, maa ahalla ma xarmanin buu yihi rasuululahi sal lla lay slam, rasuulku ma xarmanin ilaa min cindi shajarati, geedda agteeda mooye, xiina goortii qaama uu istaagay bihi isaga baciiruhu, neefkiisii geela markuu la istaagay. Akhrajaahu. Yacni waxa weeye shajaradu waa meesha macnuha masaajidku hadda ku yaallo, halkaas way macnaha. Markuu ratigii geelii uu saarnaa, hashiisii uu saarnaa markay istaagtay, meeshiina uu weli ka dhaqaaqinoo toggii hoostii uu joogo meesha masaajidka noqotay, halkaasuu ka xarmaday buui, laakiin kor iyo bannaanka kor iyo taagga uma bixin. Ibnu Cumar halkaasuu taagan yahay. Ayib. Walilbukhaariyi, Bukhaari waxaa u sugnaaday ana bna Cumara, Cabdillahi bni Cumar, kaana wuxuu ahaa idaa goortii araada uu doono alkhuruuja bixitaan ilaa Makkata, Maka markuu doono inuu u baxo, iddahana buu ahaan jiray mid subkada biduhnin subag ama saliidaysta, laysa lahu duhnigaasoo laysa lahu uusan u sugnaanin raa'ixatun udgoon, raa'ixatun urdheh, tayibatun oo udgoon. Yacni hadduu rabo inuu u baxo Maka wuu subkan jiro, wuu saliidaysan jiray, laakiin subagga iyo saliidda uu marsanayo mid udgoon le ma ahaan jirin.
Ruuxu hadduu xarman yahay isagoo xajkii cumradii u xidhan yihiinoo ku dhex jira, inuu issubkan karo oo saliidaysan karo oo waa laysla ogolyahay. Shardi waa inaysan udgoonayn uun. Iska qabayso, iska saliidayso, waa kaa. Laakiin wax udgoon iska ilaali, saliidaha udgoonun. Uma kadibna ya'tii wuxuu imaan jiray Ibnu Cumar masjida Dilxulayfa buu imaan jiray, fa yusallii, markaasuu tukan jiray. Uma kadibna yarkabu, waa fuuli jiray, gaadiidkiisuu fuuli jiray. Faida stawad, markay la ekaato, bihi isaga raaxilatuhu, hashiis hashuu saaran yahay markay la ekaato, la simanto, qaa'imatan, ayadoo taagan, xaalay tahay mid taagan, axrama, markaasuu xarman jiray. Yacni markay la kor noqoto oy la istaagto, welina meeshii uusan ka dhaqaaqin, halkaasuu Ibnu Cumar ka xarman jiray. Uma kadibna qaala wuxuu yidhi: haakadaa, sidaasaan ra'aytu arkay rasuulalahi sal lay waslam yafcalu, isagoo samaynaya. Anugu sidaan Nebi Maxamed ku arkay saasay ahayd. Bannaankaa iyo korkaa hala aadayo, meelaha laga sii xarmado, warkaasuu diidan yahay, waa laga iska daba imaan doona. Laakiin wa can Anasin radi allahu tacala canhu ana nabiya, nebigu sal lay waslam, sallaa, wuxuu tukaday buu yidhi, alduhra, duhurkii buu tukaday. Uma kadibna rakiba, wuxuu fuulay, raaxilatahu, raroydiisii buu fuulay. Falamaa goortii calaa, uu ka kor baxay oo uu ka kor noqday, calaa jabali lbaydaa, bannaanka kore, ha buurtiisa markuu ka kor noqday ayuu ahalla, xarmaday. Yacni meeshaa marka waxaa ka muuqda jabalka wuxuu ka wadaa buurahan dheerdheer ma aha ee waxoogaa marka la socdo aad ag maraysaa maaha, ee meesha masaajidku ku yaallaa waxay tahay daadeg ah, waa tog hoose. Dhulkan ka korreeya marka laga baxo Maka loo socdona waa taag, taaggaasuu buurta ka wada. Marka taaggaa baydaagaasi, bannaankaa taagga ah, markuu halkaa jooga buu nabigu xarman jiray sal lla alay wasalam. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, kadalika Axmedna waa wariyey xadiiskaas, waxaana saxiixiyey Ibnu Xibbaan iyo Albani. Wuxuu ku tusayaa, wuxuu khilaafsan yahay marka Ibnu Cumar buu khilaafsan yahay, oo wuxuu leeyahay bannaanka markuu u baxo taaggaas marayo, neefkii geeliisiina neefkii geelana uu saaran yahay hashiisii, oo halkaa markuu marayo xarman jira, labayka xajan ama labayka cumra. Wacan Jaabirin radi allahu tacala canhu ana ihlaala rasuli lah sal lay sl, nabiga xarmashadiisu, min Dilxulayfati, Dilxulayfa agteedu ahaa, xiina goortii istawat ay la ekaatay bihi isaga oy la kor noqotay wey raaxilatuhu, rarooydiis, hashuu saaraya markay la kor noqoto, Dilxulayfana uu joogo, halkaasuu ku xarman jiray. Rawahu Bukhari baa wariyey. Wa qaala wuxuu yidhi Bukhaari: rawaahu Anas, Anasna waa wariyey, wabnu Cabbaasinna waa wariyey, radia allahu canhuma. Labadaba Bukhaari baa ka warinaya, kan Anas iyo muxuu ahaayey iyo Ibnu Cabbaas labada. Ka Ibnu Cabbaas wuxuu ahaa, wuxuu yidhi: rakiba raaxilatahu xata istawat cala albaydaa'i ahalla. Hashiisii buu nabigu fuulay, bannaanka kore markay ula baxday oo uu dusheeda saaran yahay buu ku xarmaday. Anasna sidoo kale uu ku warinaya. Ayib, saxaabadii baa marka waxay isku khilaafsan yihiin nebigu meeshii uu ka xarmaday ma meesha masaajidka ah cinda ashajara oo masaajidka hadda meeshuu ka dhisan yahayba, ma marka laga kaco oo kor loo baxo oo bannaanka la saarma? Saas way macnaha. Ibnu Cabbaas baa marka bal isku dayaya inuu iswaafajiyo. Wa can Saciid ibni Jubayrin qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi libni Cabbaasin, Cabdillahi bni Cabbaas waxaan ku idhi: cajaban, waa la yaab, liikhtilaafi asxaabi rasuli lah sal lay slam, nabiga saxaabadiisa iskhilaafidooda, fii ihlaalihi, xarmashadiisa ay isku khilaafeen. Wax la yaab leh waxay tahay nebigu meeshuu ka xarmaday khilaafka ay saxaabadiisii isku khilaafeen. Yaa dhahaya? Saciid ibnu Jubayr oo taabici yaa dhahaya. Ibnu Cabbaas buuna weydiinaya: maxaad isugu khilaafteen, khilaafkan maxaa keenay buu leeyay. Fa qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: innii anigu la aclamu nnaasi, dadka ruuxa ugu aqoon badan baan ahay, bidalika, arrinkaa oo say ku dhacday wey. Innamaa kaanat, waxaa ahayd buu yidhi, minhu, nabiga xaggiisa, xajatun waaxida, hal xaj ah. Horta xajaj badan haddaan dhihi lahayn dhowr goor buu nabigu xajiyey, waxaan ku fasiri lahayn hade dhowrka xaj buu midba meel ka xidhay. Ibnu Cumarna mid buu wariyey, xaj kalena Ibnu Cabbaas baa ka wariyey, mid Ibn Anas baa ka wariyey. Hadday xajaj badan ahaan lahaayeen tacadud baan ku xambaari lahay. Marka taasi ma jirto horta. Kow, inamaa kaanat minhu xajatun waaxida, famin hunaalika, halkaasay ikhtalafuu marka iska khilaafeen, halkaa xaj bay isku khilaafeen. Kharaja, waa baxay buu marka rasuululahi sal lay waslam xaajan, isagoo xaj u socda. Falamaa sallaa, markuu tukaday, fii masjidihi, masaajidkiisa dhexdiisa Bidulxulayfa ku sugan, rakcatayhi, labadiisa ragcadood markuu ku tukaday, ayuu awjaba, nebigu xidhay, fii majlisihi buu ku xidhay. Awjaba bimacnaa axrama wa xajkiibuu waajibiyey oo xidhay, fii majlisihi, meeshuu fadhiyey Ayuu ku xidhay. Ayib, fa ahalla wuu xidhay bilxaji, xajkii buu xarmaday, xiina goortii faraqa uu ka faaruqay min rakcatayhi, labadiisa ragcadood markuu ka faaruqay. Fa samica waxaa maqlay minhu nabiga xaggiisa daalika arrinka aqwaamun, rag baa ka maqlay. Fa xafiduu, markaasay xifdiyeen canhu xaggiisa. Halkaa markuu joogo xidhashadu xidhanayay, rag saxaabada ka midaa la joogayoo sidaasay uga qabteen. Markaasay sidii ku wariyeen oo dhaheen annagaa meeshii isagoo joogoon ka dhaqaaqin inuu xarmaday annagaa ogeyn. Intay ogaayeen bay sheegeen. Ayib, waa war. Uma kadibna rakiba, nabigu waa fuulay, hashiisii buu fuulay. Falama istaqallat, markay la kor noqotay bihi isaga naaqatuhu, ahalla waa xarmaday. Hashii buu fuuloo markay la kacday oy la fuushay, la istaagtay dheh, markaana waa xarmaday. Fa adraka waxaa soo gaadhay daalika arrinka minhu nebiga xaggiisa aqwaamun baa soo gaadhay oo ogaaday oo markaa la joogay. Fa xafiduu canhu, markaasay ka xifdiyeen. Markuu hasha fuulay oo korkeeda saaran yahayna mar labaad buu ku celiyey. Halkaana rag baa la joogay oo iyadana ka xifdiyey, iyaguna tay ogaayeen bay wariyeen. Wadaalika kaasina waxa weeye anna annaasa, dadku buu yidhi, innamaa kaanuu waxay ahaayeen ya'tuuna kuwa u yimaada nebiga sal ly slam arsaalan, koox koox, jamaaca jamaacay ugu imaanayeen, waana badnaayeen dadku, sida xadiiskii Jaabir ee fii saxiix Muslim, aad bay u fara badnaayeen sanadkaa dadka nabiga la xajiyay sal ly slam. Fa samicuuhu, markaasay maqleen, xiina goortii istaqallat ay la istaagtay bihi isaga naaqatuhu hashiisii, yuhillu isagoo xarmanay. Fa qaaluu, markaasaa waxay yidhahdeen, innamaa ahalla, nebigu wuu uun xarmaday, xiina goortii istaqallat ay la kor noqotoy la istaagtay bihi isaga naaqatuhu hashiisii. Uma kadibna madaa, nebigu waa socday. Kow. Falamaa goortii calaa uu ka kor noqday calaa sharafi albaydaa, bannaankii sare, yacni meeshiisii kore, sharaf albaydaa, baydu waa saxraha, meeshiisii kore, sharafkuna waa meesha sare. Halkaa markuu ka kor noqdayna ahalla, haddana mar saddexaad buu xarmaday. Fa adraka waxaa haleelay dalika arrinka aqwaamun, rag baa haleelay. Fa qaaluu, markaasaa waxay yidhahdeen, innamaa ahalla wuu uun xarmaday rasuululahi sal lay slam xiina goortii calaa uu ka kor noqday sharafa albaydaa, bayda meesheedii sare markuu ka kor noqday oo dul marayo meeshaasuu xarmaday bay dheheen. Intay sheegeen bay iyaguna ogaayeen. Ibnu Cabbaas marka muxuu leeyahay? Masaajidkii intuu joogay waa xarmaday, hasha markuu fuulayna waa ku noqday, waa ku celiyey, markuu bannaankii kore marayana iyo meeshii sarena waa mar saddexaad buu ku celiyey. Saddexda goorba rag baa la kala joogay, mid walba markuu la joogay wixii nebigu uu ku arkay buu soo wariyey. Saasay isku khilaafeen buu ley saxaabadu. Ayib, wa aymullah, allaan ku dhaartay, allaan ku dhaartaye, laqad awjaba, wuxuu nebigu waajibiyey, wuu waajibiyey, wuu xidhay, fii musallaahu, meeshuu ku tukaday isagoo jooguu xidhay. Wa ahalla, wuuna xarmaday sidoo kale, xiina goortii istaqallat ay la istaagtay bihi isaga raaxilatu, hashuu saarnaa. Wa ahalla, mar saddexaadna wuu xarmaday, xiina goortii calaa uu ka kor noqday sharafa albaydaa, bayda meesheeda sare markuu ka kor noqdayna halkaana mar saddexaad buu ku xarmaday. Rawahu Axmed baa wariyay, Abu Daawuud. Xadiidkaasi hadduu sugnaan lahaa warka wuu gabagabayn lahaa, jamac aad u qurux badanna wuu ahaan lahaa, laakiin dacfi baa ku jira sanadkiisa, oo waxaa ku jira in la yidhaahdo Khusayf ibnu Cabdiraxmaan baa ku jiro Araazi oo xifdigiisa dacfi ku jiro. Ayib, sidaas daraaddeed ayaa Sheekh Albaani u daciifinaya, laakiin hayruhu waxay leeyihiin xadiisku waa sugan yahay, oo Xaakim baa saxiixinaya calaa sharti Muslim, Dahabina waa ku waafaqay, inkastoo calaa sharti Muslimkaasi ayna saxahayn. Sidoo kaleeta waxaa saxiixiyey Asheekh Axmed Shaakir baa saxiixiyey. Qolada musnadka xaqiijisayna iyaguna waxay leeyihiin xasanun ligayrihi, oo waxay leeyihiin muxuu ahaayey jumalka ku soo arooray xadiidka mid walba shaahid bay leedahay, saas daraaddeed bay ku taxsiininayaan macnaha. Walibaqiyati alkhamsati, shanta intoodii kale waxaa u sugnaaday minhu xadiidka xaggiisa minhu qaar ka mida mukhtasaran, isagoo la soo gaabiyey. Baqiyatu alkhamsa waxaa laga wadaa Axmed iyo Abu Daawuud shantii ka sar, maxaa soo hadhaya? Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah baa soo hadhaya. Shanta intoodii kaloo saddexdaa ah ayaa xadiidkan iyaguna wariyey mukhtasaran, asagoo la soo gaabiyey xadiidka qaar ka mida, oo ah ana nabiya, nebigu sal lay slam, ahalla wuu xarmaday fii duburi salaa, salaada gadaasheeduu xarmaday. Saddexda kale saasay warinayaanoo salaadda markuu ka baxay buu xarmaday bay leeyihiin macnaha. Xadiiskaasi waa qaabil litaxsiin, sanadkiisana dacfi baa ku jira. Masalada ku saabsan marka Dooddu waxay ka taagan tahay waa marka laga xarmanayo Dilxulayfa, marka laga xarmanayo oo miiqaadka reer Madiine ah. Laakiin mawaaqiidda kale iyadoo uun intaa lagu magacaabo miiqaadka magaciisa wadata waa laga xarman. Meeshase dooddu ka taagan tahay nebigu meeshuu ka xarmay Dulxulayfa ahay sal alla alay wasalam, bitaxdiid meeshuu joogay markuu xarmaday baa laga doodaya. Ayib, saxaabadii baa marka isku khilaafsan. Wuxuu leeyahay muxuu ahaayey Alxaafid Ibnu Xajar caleyh raxmat ullah fii Fatxi Ilbaari wuxuu ku sheegayaa fuqahada bilaadda muslimiinta waxay isku waafaqsan yihiin buu yidhi inay bannaan tahay intaba in laga xarman karo. Masjidka markaad salaada tukato labada ragcadood, markaad gaadiidkaaga fuushoodan dhaqaaqin, markaad dhaqadood taagga fuul saaran tahay, intaba in laga xarman karo way isla ogol yihiin buuhi. Laakiin waxay ku doodayaan kee fadli badan, kee fadli badan. A'immada afarta ah iyo culimo kaloo raacsanba waxay leeyihiin waxaa ugu fadli badan markaad labada ragcadood tukato gadaashooda inaad xarmato. Saasay jumhuurtu qabaan oo afarta imaam ka mid yihiin. Intaadan gaadiid fuulin oodan soconin oo markaad saa u tukataba yaani raaci bay leeyihiin. Ayib, masaladu marka masale dhib badan maaha, ishkaal badan ma qabto. Labada ragcadood ee meesha lagu tukanayo iyadana sida raajixa ah salaad xarmashada la xarmanayo ee salaad ma leh. Sida raajixa xarmashadu salaad sunna ah ma laha, laakiin salaad sunna ah waxaa iska leh waadiga la yidhaahdo Waadi Alcaqiiq oo Dulxulayfa mara. Dulxulayfa togan ee masaajidka ku yaallo ee laga xarmanayo waa Waadi Alcaqiiq. Toggaa Waadi Alcaqiiq la yidhahdaa sidiisa u barakaysan, oo nebiga Malakul Jibriil baa u yimid oo yidhi waadi barakaysan baad joogtaaye, meeshana ka xidho, ragcataynna tuko. Marka sida raajixa labada ragcadood ee meesha lagu tukanayo xarmashadu ma laha ee waadigaa iska leh, buqcada barakaysan baa iska leh. Isagaasayna fuqahada qaarkood ka deliishadeen xarmashadu inay leedahay laba ragcadood oo sunno ah. Sida sawaabkaase labada ragcadood waxaa iskale buqcada ee xarmashadu ma laha. Dadka marka meelaha kale ka xarmanayoo dhan, iyo Lamlam iyo Juxfa iyo muxuu ahaayey Qarni Manaasil iyo yani mawaaqiidda kale ka xarmanayaay, laba ragcadood inay tukadaan oo ay xarmashada darteed u tukadaan ma soo aroorin. Saas way macana. Ayib, baabu lishtiraadi, shardiyaysigii buu baabu yahay, fi lixraami, xarmashada dhexeeda la shardiyaysto. Tanina waxay ka hadlaysaa xajka markaad xidhanayso ama cumrada xidhanayso iyaad shardi ku darsanaysaa, shardi baad raacsan oo markaad xidhatood leedahay xaj baan xidhay ama cumraan xidhay, yaa waxaad ku daraysaa ilaahow meeshaan dhaafi waayo haddii ay waxay qabsadaan ama xanuun ama lay xidho ama xabsi ama cadow wuxuun, meesha aan dhaafi waayo oo laygu celiyo rabbiyo halkaasaan ku xalaaloobi. Ishtiraad baa la yidhaha. Marka shardi baad sii dhiganaysaayo xidhashadaadii baad shardi dhigatay oo rabbi agtiisa ood leedahay waxaasi hadday igu yimaadaan meeshaasaan ku xalaaloobi, waana iska soo noqon. Ishtiraad fi lixraam baa la yidhahda. Ayib, can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana Dubaacata binti Zubayr, Dubaacata binta Zubayr waa Zubayr ibni Cabdilmutalib waay, nabiga eedadii waay Dubaaca. Ayib, ana Dubaacata binta Zubayr qaalad waxay tidhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, innii anugu imra'atun haweenay baan ahay haqiilatun oo culus, yara xanuunsanaysa, wa innii aniguna uriidu waxaan doonayaa alxaja, xajna waan rabaa, fa kayfa sideebaa ta'murunii i amraysaa uhillu inaan u xarmado, seen u xidhaa, baqdinna waa i haysaayo amaad dhammaystiri keedoo dhexda lagugu helaa ood intaad xanuunkii wadi weydo meeshaa aadba dhaafi weydaa, inaan xajiyana waan rabaa, seen ku xidhaa marka. Ayib, markaasaa faqaala nabigu wuxu uhi sal lla alay waslam ahillii xarmo xidho, washtaritii waxaadna shardiyaysataa anna maxillii meesha aan ku xalaaloobayaayo xaysu meeshii way rabbi oo xabastanii aad igu celiso, meeshaad igu reebtoon dhaafi waayo oo maqaadiirtaadu igu hor istaagto, rabbiyow meeshaan ku xalaaloobayo waa halkaa, shardigaa dhigo. Ayib, qaala wuxuu yidhi fa adrakat way haleeshay Adrakad way haleeshay, yacni waxay ka baqaysay kuma dhicina, way dhammaystiratay. Rawahu ljamacatu baa warisay ila albukhaariya, Bukhaari mooye. Walinasaa'iyi, Nasaa'i waxaa u sugnaaday fii riwaayatin, riwaayaad badan buu xadiis ku wari, lakiin riwaayaadka mid ka mid a, qaala wuxuu yidhi nebigu sal lay slam: fa ina laki, waxaa kuu sugnaaday Dubaacoy, calaa rabbiki, Rabbigaa korkiisa waxaa kuugu sugnaadood ku leedahay, mastatnayti, wixii aad soo reebatay, wixii aad soo reebatood shardiyaysatay baa Rabbigaa agtiisa ku leedahay. Oo maxay ah? Haddii wixii aad ka baqaysay kugu dhaco, shardigaagii baad fushanaysaa, waad iska soo noqon, intaa waxaan ahayna laguguma laha. Haddaad shardigaa dhigan weydo oo wax ku hor istaagaan, markaa dee waxa weeyaan kuma xalaaloobi kartid, sidaase hawl baa daba taallo, waxbaa lagugu sii yeelanaya. Saas maanaa. Ayib, bimacnaa ee ciddii shardigaa dhigata kadibna wuxuun hor istaago u diida xajkii ama cumradii ay ku yimaadaan, wuu xalaaloobi, meeshaasuu iska soo noqonaya, hadyina laguma leh, xoolana lagama rabo. Haddii uun xajku hadhowto uu xaj kale u suuroobo, sanad dambe ha xaji, laakiin wax hadyi xoolo uu qalaya ma laha. Haddaadan shardigaa dhiganin oo wuxuun maqaadiira intay kugu yimaadaan ku hor istaagaan, waad xarmatay maalan, Jiddo markaad degdegtay baaba xabsiga lagu dhigayba, ama adoo meelaha warwareegahayaa lagu soo qabtay, xabsigaa lagu dhigay, ama cudur baa kugu dhacay, ama wax kalaaba kuu diiday, hawshii waa kuu suuroobi weyday. Maadaama ay kuu suuroobi weydo, waa u tegi doonaaye, waxaa lagaaga baahan doonaa iska soo noqo, xalaalow, laakiin xoolaad qali, hadyigaa iyo xoolaha marka kugu waajibayaad kaga fakani shardigan. Haddaad shardigan dhigato waxna ku hor istaagaan, waad iska xalaaloobiyo, waad iska soo noqon, waxbana laguguma laha, soo ma? Haddaad shardigaa dhigan weydo oon adoo shardigaa dhiganin oon waxba soo reebanin sidaa aad ku tagto wax ku hor istaagaan, sax, waad xalaaloobiyo, waad iska soo noqon, laakiin waxaa lagugu yeelanayaa inaad xoolo ku qasho xaramka ku qasho, soo ma? Xoolaha xaramka marka aad ku qalaysay kugu laazimi lahaa baad shardigan kaga fakanaysaa. Macnuhu waa sidaa. Ayib, wa can Caaisha radi allahu tacala canha qaalad waxay tidhi: dakhala wuu galay rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuu galay calaa Dubaacata binti Zubayr, Dubaacu uu soo galay. Faqaala laha, markaasaa wuxuu ku yidhi: lacallaki aradti alxaj, ma laga yaabaa inaad xaj rabto? Qaalad waxay tidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa ajidunii, isma helayo, ilaa wajicatan, mid xanuunsanaysa inaan ahay mooye, waan yaro jirinayo, fahmadana waan xanuunsanaya. Fa qaala laha, markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal lay waslam: xujii, xaji, oo washtaritii, shardina dhigo, oo waquulii, waxaad tidhaahdaa: allaahumma, Allahayow, maxillii, meeshaan ku xalaaloobayaayo, xaysu xabastanii, waa meeshaad igu reebto waay, meeshaad igu celisoon dhaafi waayo, Rabbiyo halkaasaan haddaba ku xalaaloobi. Wa kaanat waxay ahayd Dubaacata bintu Zubayr taxta Almiqdaad ibni Alaswad, Miqdaad ibnu Aswad bay hoos joogtayoo qabay wey, macnaa xaas u ahay. Muttafaqun caleyh. Ayib, wa can Cikrimata can Dubaacata binti Zubayr bni Cabdilmuddalib qaalad waxay tidhi: qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: axrimii, xarmo oo xidho xajka, waquulii, waxaadna tidhaahdaa: ina maxillii, meeshaan ku xalaaloobayo, xaytu taxbisunii, Rabbiyo waa meeshaad igu celisood igu xabisto. Fain xubisti, marka haddii lagu celiyo, aw maridti, ama aad xanuunsato, faqad xalalti, waad xalaalowday, min dalika, xajkaagii iyo hawshaad wadatay waad ka xalaalowday, bishartiki baadna ku xalaalowday, shardigaaga sababtii, calaa rabbika, Rabbigaa korkii aad shartisatay caza wajal. Shardigaad Rabbigaa korkiisa shardisaad dhigatay, shardigaasaad ku xalaaloobaysaa buu nabigu uri sal ly slam. Rawahu Axmed. Sanadka isagaa waxaa ka muuqda Cikrima inuu xadiiskan Dubaaca toos uga warinayo. Sidaana waxaa ka dhigay xadiiska nin la yidhahdo Yaxya bn Abi Kathiir oo Cikrimo ruwaadda ka warinaysa ka mid a. Xadiiskuse wuxuu caan ku yahay inuu yahay Ibni Cabbaas, inuu yahay xadiisu Ibni Cabbaas, Dubaaca qisadeedana isagu u warinaya ee uusan ahayn Cikrima oo Dubaaca ka warinaya. Sidaasuu xadiisku caan ku yahay. Warka murtidiisa marka la soo ururiyo, arrintaas shartiyaysiga ah waxaa qaba jamaaco ka mida saxaabada iyo taabiciinta rag ka mida. Waxaa ku tegay sidaasi Axmed Ibnu Xanbal iyo Isxaaq, oo waxay leeyihiin shardigaa waad dhigan kartaa. Ayib, qaar ka mida waxay ku qaydayaan culimmada qabta masalada, waxay leeyihiin shardigaa waxaad dhigan kartaa uun hadday cabsi jirto, ama xanuun isu baqayso, ama jidka ka baqayso, ama hadday cabsiyi jirto baad dhigan kartaa, laakiin haddayna cabsi jirin maya.
Qaydkaasna daliil ma laha. Sheekh Ibnu Cuthaymiin baan ku arkay isagoo sidaas leh. Adilmu masalada xadiisku inuu bannaaya bay ku tusi. Qaar ka mid ah waxay leeyihiin Abu Thawr baa ka mid a ragga qaba. Waxay leeyihiin sidoo kaleeto waa sida Imaamu Shaafici loo saxiixiyey, oo Imaamu Shaafici wuxuu ka mid yahay xadiiskani axaadiista uu yidhi hadduu sugnaado waan qabaa. Raggii ka dambeeyey Bayhaqi iyo raggii muxadisiinta madhabka Shaaficiga baa waxay yidhaahdeen xadiiska Dubaaca waa sugan yahay, waana madhabka Shaafici, sida hilibka geela oo kale waa xadiiskiisa fi Saxiix Muslim. Waxaa la yidhahdaa axaadiis fara badan oo saasaa jira, risaalaba hadda laga alifayba madax bannaan oo la leeyahay axaadiista uu Shaafici tacliiqiyey sixadooda ku tacliiqiyey qaadashadeeda inuu qaato, risaalo dhan baa lagu ururiyey. Marka xadiiskanaa ka mid. Marka waxay leeyihin Imaamu Nawawi iyo madhabka sida saxiixa ku ah waa in shardiyaysigu bannaan yahay oo ruuxu shardigaa dhigan karay wey macnaha. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wslam cala nabiyina Moxamed wcala alihi w saxbi wslm.